Saasaan kugu arkayaa dee, aabba afka qarmuun ka was.
Nu dhegeyso horta, maxaa horta kaale xidiga ma horta kaale ma bal yar aamus, bal ummadda ka aamus.
Haa dee, anu saasaan kugu arkayaa dee, ayaa
Okay, muudka
Lacagaa
ibnu dhalay.
gala Faahiyow,
lagu soo sii waa dhegeyso, waxaan
Haa
Faahiyow, muudka yar,
saqajaannimada
dee, haa
Faahiyow, Faahiyow,
hidda raac baa dhegeyso, hidda raac
dee, haa, anu
Waa balmuudka kala
baa
waxaan kugu arkaa dee inuu
gala bal fikirkiina.
waa bal yar suga dee, yar suga.
Kulmiye lacag ku soo siiyaan kugu arkaa lagu yidhi Faahiyo soo cay markaad
Inaad iska yar aamus dee.
Eeg Faahiyow,
lacagaysa dee.
Waxaan muud naga geliniyo,
Haa dee, anu saasaan kugu arkayaa sakhraanow.
waa bal muudka wada
Anaa inaga
waxaan muud naga
gala, bal
soo wada
geliniyo,
muudka waaryaanaheen,
horreeyey, balmuudka gala bal.
Jaad yar baa laguu qaaday dee,
waa
bal muud geli,
aabbahan
bal muudka wada gala, anaan
muud
qaylka ka was,
siinaya, muudka gala,
geli horta horta
lacag yar baa lagu soo
bal muudka gala.
inan gumeedkan muud geli 11-ka
siiyey dee.
Waar muudka wada gala, bal muudka gala.
qofka muud geli.
Hallo, muudka wada gala inaadeer, dhegeysta inaadeer.
Boosan ilbaxnimada ka raadinaya TikTok muud naga geliya.
Eeg, Ciiltirow, Ciiltirow, waan ku siinaya inaadeer. Ninkaasi hadalka si dadkuna u fahmaan waa soo gebagabeeyey. Wuxuu sheegay inuu isagu Awdal State dadku dagaaltamaan uu diyaar u yahay, inayna dhacayn doorasho dadka diyaar u yahayn, doorashada haddaad diyaar u tihiin buu yidhi in adeerayaalow ninkan cadowga nigu ah ee Kulmiye ee Muuse la iska rida, laba daran mid midun baa la doortaaye, haddii kalena ha gelina buu yidhi doorasho faraha laabta, ilaan dagaalkiina way diideen. Adigu maxaad leedahood naga dhaadhicin? Bal na fahansii ummaddana ku dhegaysatee. Qabar Ilaahay wanaagsana in layska doodo, shakhsi ataag la sameeyo, Faahiyo saan baa tahay ma aha inaan isqabsanna, maa wada dhibanaanahay gebigeennu. Soo garan maysid, ninkani qodob buu soo daliishaday 20 sano, 2 sano anigu soo gaadhaba.
Xitaa waxaa edib darrada xitaa waxaa edib darra in la dhaho, xitaa waxaa edib darra in la yidhahda Faahiya wuxuu ka TikTok uu Faahiya dadka istusayaayo, Faahiya hadlayo.
Yaa noo keenay war meega wareejiya bal.
War anigu war anigu uurka hooyadeed markaan ka soo baxaan hadalka bilaabayba.
Waa qalad, waa qalad.
Anuu habeenkii aan dhashay Faahiya aniga shakhsiyadayda ahaanba Ciltirow, habeenkii aan dhashay een Jabuuti sidaa ugu dhashay dhakhtarka, anuu hadalkaan bilaabay salaamu calaykum baan dhahay.
Exactly. In adeerow,
Dhegeyso, anu waan naga sii tegaya, hawl baan leeyahay.
Miskiin baa tahay.
Dhegeyso, midaan idiin sheego Faayo, dhegeyso
Aabbaha iyo TikTok ka was, aabbaha reer
maya,
Faayow,
baadiyaha ka was, askari oo
su-aasha iiga jawaab Ceeltirow.
dhegeyso Faayow,
Itoobiyaankii ku gaajoon jiray
Ceeltirow adoo
ma dhegeyso
Itoobiya.
Ceeltirow,
war hal daqiiq
Afurayow.
Ceeltirow, adoo qofna caayin, su-aasha Soomaalida ku dhegaysato bal ka jawaab.
hay hal okay, hal qodob baan idinku soo koobayaa. Nacamte waxaan idin leeyahay dhammaantiin Gadabuursow
Ma Ciltiro mowqifkaaga ma adugu Ciltiro, bal mowqifkaaga saxda saad wax u aragta ka hadal. Eeg, iska dhaaf waxayo waxaas saad Faahiyo uu caddeeyey, adu saad wax u aragta.
inaadeer ani mowqif inaadeer aniga mowqifkaygu waxa weeye Gadabuursi dhammaantood in ay dagaalamaan, inay Gadabursiga gobolka Awdal ku dhaqani ay sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacdaan oo ay dagaalamaan, inayna saddex nin oo Isaaqa oo waxaan ku mataqaana goose waraabe guda ka xidhiidhsan oo xidhiidhsan oo waxaan ku mataqaana inoo u tashaday inay Gadabursi maamulaan oo Gadabursi gumeeyaan oo dhul ahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo taariikh ahaanba ugu soo duulaan.
Okay, Gadabuursi, Gadabuursi waa diiday inay dagaaltamaan.
Dee naga aamusa, dee naga aamus, waarmanu kaaga tagnaa, dee
Okay, Gadabuursi waa diiday inay
Udaa
naga aamus, dee
dagaaltamaan.
in adeer udaa hadlee
naga aamus, naga
Rayaale, Rayaale,
salli calee udaaya ninka.
aamus, naga aamus qolka
Ciltire, Ciltire, ma yar aamus Ciltirow, ama adal
naga yar aamus, hooyadaa dhagaha ka wasimanu kaaga tagnaa qolka.
Dee
soo maydaan kula hadlay Ciltirow, waxaad
war heedhe ni howna dhegayso, adal baa kula hadlaya, anaga dhacayna bilaada baa tee.
dhegeyso, yar aamus Ciltirow.
War aniga waxaan biyo casaab soo
Inaad waxaan kaa rabaa eeg Faahiye isagu yar aamus horta bal Faahiye yar aamus bal.
Waa noo ninkan uu cabsan yahay la doodaysa Rayaale daniyow.
Haye
Faahiye uu caddeeyey isagu sida fikirkiisa saxda ee uu tolka u soo jeediyo, siduu ka aaminsan yahay maanta saas sidaan uu ku micneeyeyba.
haye
Adigu han dagaalana horay 2 sanaan u soo lahayn, qorshaa la rabaaye.
haye.
Maxaa qorsho ah ood Gadabuursi leedahay? Tallaabada iyo tallaabadaasa maanta idiin habboon, han dagaalana waa lagu daalay. Eeg, qorshaa la rabaa, wax maxaa dadkan u sheegi? Eeg, anu laakiin han dagaalamnay iyo waxaa inaga daa waan ka soo daalnay.
Okay, inaadeer waxa weeyaan waan ku fahmay hadalson, hadalson
Inkaar baa idinku
Qorshaha u
inaadeer waan ku fahmay.
dhacday. Waar inkaar baa idinku dhacday, may gamaysiinaysaan waryaadhahen.
yaalla reerkan Gadabuursi oo cad baa la rabaa. Maynaabtiyarsi waa kaaga baxay.
Dhegeyso hadal soonow, ujeedkaygu waxa weeye dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso.
Anigu anu may waan baxayaa kuya dhegeysan ee ereyga kuu sheegay, anu horena waan u sheegay.
Haye haye.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaartay, soo maaha? Haddii garab lay siiyo, wallaahi 200 oo nin oo Gadabursiyan qool aan lahayn oo qoryahoogii rasaastoodu hayo oo anigu walaalkayga iga weynaa ku jiro, aad dhegeyso hadda.
6 bilood ka horan baa sidaa lahayde in maadeerayaal qodobka si fiican ma raacnaa.
Eeg hadda, walaalkayga ila dhashay uu ku jiro, laakiin yaa garab isiinaya oon isgarabsanaa? Eeg, anigu walaalkay iga la dhashay ee iga weynaa baan qoriga u iibiyey.
Anigaa ku garab joogsanaya inaad dhegeyso.
Eeg, baasha hadday qadiyaddu dhab inaga tahay, marka sidaa ma samaynaysaanoo eeg dee
War heedha hadde waa wada faanaysiine, wax reality ka wada
Waryaadhahen
baldhaa yar aamus.
hadalnaa imaadeerayaal.
hadalkuba idinma furne, may gamaysiinaysaan.
Waan ku siinune.
Halow, may gamaysiinaysaan.
Eeg, qadiyaddu hadday saa idinka go'an tahay, maxaa walaalkaa kuu diiday in adeerkaa ruma?
Hayeysi.
Ma waxaad weyday 20 nin oo tolkaayo walaalkaa ku jiro? Nin walba walaalaa dhashay. Anu walaalkii qorigii intaan u iibiyey rasaastiisii baan idhi tolkaana u teg, een soo kaxayso, halkaana fadhiiso. Eeg, anu haddaan tegin, anu lacagtii qorigii iyo walaalkii baan bixiyey iyo weliba tol la socda oonan qabiilna lahayn. Maxaa saa idinka baacay markaa oon intaan isku garabsanno intaad maalin walba dagaalamadaad haysaan?
Inaadeer
Ilaa anu keligii wax ma bixin karo, adna keligii ma qaban kartid, Faahiyo keligii ma qaban karo.
Inaad dhegeyso horta Adal Somow.
Haddaynaan Isgarabsanayn maxaan samayn karnaa markaa?
Adal Som.
Ma TikTok ma ka qaqaylnaa?
Adal Som, Adal Som, may maqlaysaa? Hadduu aad u maqli jiray inaad xalka maanta waa loo baahan yahay keliya waa dagaal. Xalkeenu waa dagaal. Qorshaha noocaynu doonna baanu ku gallo. Marka la yidhaahdo la rabo in wax la bedelana, oo ummad dhani ma wada bedesho, oo waxaan kuli mataqaanaa aad arkayso ama qabiil dhani waxa wax bedelaa waxa weeyaan, waxaan kuli mataqaanaa dhalinyarta haldoorka oo waxaan kuli mataqaanaa isgarabsata weeye. Waynu bedelaynaa. Dagaallo waa lagama maarmaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi anaa kule inaad artaas. Waxaan kale oo jaafaajiriqay naga daaya. Dhalinyarta gobolka joogtana waxaan leeyahay, waabad og tihiin cadaawihiinnu halkuu idinka jire e maantana cod ma taagne. Ilmaadeerayaal, waxba ha kala dooranin, gacanta midig baaba idinku iya, haba u taabanina ku Gadabursiyo iyaga la socda iyo ku Isaaqoo meel kale ka yimiday, midnaba ha u taabanina. Ee waxaan kuli mataqaanaa innagu inaynu gudaha ka xidhiidhno oo inu haddii aanad garab joogin inaad fikirka igu taageerto, haddii aad garab joogto inaad qoriga iyo igu taageerto dhaqaalaha, inaynu taa ka shaqaynaa qurux badan. E ma aha huuhaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqliyaddii reer Sheekh xataa waxgaradkoodii baa inagu soo duulay. Marka ay shalay ay lahaayeen waxaan uu ku hadlayay Buurmadow uu lahaa reerka qoodhooda dhan, Muusow, qoodhooda dhani waxa weeye yarkaa xidhane. Maxaad reerka reerkii dhannaa ee Gadabursi buu ku tilmaamay in Maxamed Abiib qoodhunka ah, inta kalena ay yihiin naago sooga.
Dee ma been buu sheegay? Dee ma been buu sheegay? Waa maxay faankan iyo
Inaadeer may gamaysiinaysaan.
Waxaan leeyahay marka gabadhaas iyo gabadhaas hadalka uga baxaya.
Ciltirow, Ciltire, Horta aad baan idiin salaamayaa. Waa nasiib darro, isma lahayn anoo in badan idinka maqnaayo. Halkii unbaa tegi iyagoo laga sheekaynayo, welina halkii baad ka sheekaynaysaan. Yaa aad ka sheekaysaan ma xumee, rag baad kala qoodhan salaaxanaysaan, rag niman tola yaad kala qoodhan salaaxanaysaan. Waxa weeyaan anu ma garanaya meeshuu habaarku idinkaga dhacay. Dhalinyaro yaa idin dhegaysanaysaa isla maanta. Bal caqligiinnii iyo tabartiinnii iyo awooddiinnii bannaankii jirtaaye, dadkii bannaanka idiin joogay soo dhegaysta. Kuwiibaad waxaad dhagaha ugu ridaysaan kala doorta maxay ahaydee Waddani iyo maad aragtay iyo Kulmiye iyo UCID. War miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan xishoonayn waryaadhaheen? Haddaydaan dagaalamaynin dhallinyaradu ma doorasho ma galayso. Waar kaadharhkiina guba, ma galaysaan doorasho. Saddex nin oo Isaaqa oo cadow ah oo maad aragtay abka ab idin isir neceb oo idin sinji neceb oo ka soo jeeda maad aragtay dad guna uma kala codaynaysaan. Maxaad dhallinyarada u lugoynaysaan waryaadhaheen? Haddaad idinku doqmo tihiin ood xoolo tihiin oo idinka la idin gatay ood hayiin tihiin la rarto uu nin waliba doonaya adeerkiioo doqona, odayaal jaahiliin oo laa yaktub walaa yaqra'a oo wada foorara oo wada bahdilan, haddaad doonaysaan dhallinyarada inaad u gumaysaan, waryaadha, orda dabada dhiibta, nacdal baa idinku taalle. Hay Muusa xunkana waryaa, kuwan Wadani la yidhaahdee soo socdaa ka xun. Hay 34-ka sana haraadsanaa ee gaajaysan ee maanta idin qoslaya Gadabursow annagana maxay halkee lagu arkay reer lagu yidhi annagana suga? War ma hablaad tihiin? Anaa ku dumaalaya, aniga isug weeyaan intuu inadeer walaalkay dhimanayo. Halkee waxaa laga ciyaaraa? Hooyadiin iyo dumaashaad sugaysiinba wasa. Awowgiin dhul buu idiin jaray, xoolayow xooluhu dhalay. Walaa saajin walaa doqonkan maad aragtay ee foorara. Labada doqon abtigay waa nacas, anaa idinle ay weligay abtiyaaladii macaayin. Nacas weeyaan saajin isagoo buur madow leh. Saddex nino inamadayadiibaa dee galaya indhaha kala rogrogaya weeyaan. Kani kale mayeedhaankee doqonka ah ee foorare aamusanna waa doqon kale. Kaale haddaba aniga dee yuusoo kaasha maad aragtay koombo xoolo yahow xunee weligiinba nin fariida doorasho lamuu gelin maad aragtay raggan. War ma idinkoo 19 aad ugaas ku soo abtirsadaa oo taariikhda magac iyo baal kaga soo degay yaa maanta doonaya inaad dhallinyarada ku tirahdaan saddex nin oo Isaaqa u kala codeeya? Ma codaynayaan dee dhallinyaradu. Dhallinyaradan maanta ciil bay waryaa meelay ka baxaan laayihiin. Halkaad ku odhan lahaydeen eed ku dhiirigelin lahaydeen in yar dhulka kusii haya doorasha ma jirtee waxa qasnada la keeno guba aad ka odhan lahaydeen ayaa doonaysaan inaad ku tidhaahdaan ugu rida maad aragtay Wadani. Who's the fuck is Wadani? Aabihii wasahan foorare maad aragtay Ciro miyuuna raalli ka hayn in MOU-ga la saxeexo lughayo la iibsado? Waryaada, waryaada, no, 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 Rayaale naya, no, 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 inaadeer aan soo dhammaysto waryaadhahe.
Maya dee.
Adkaysti yeesha. No, ilama hadli kartid aniga Rayaale. Rayaale, xinintaadii baan ahay maanta habra wadaag.
Yaa maya, su'aal baan ku weydiinayaa iyo sugin waa sii wadan, waa sii wadanaya.
Maxaad i weydiini? Haye, i weydii, i weydii.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey doorashaha gelina kaadharka guba maxay waxaad rabtaan ayaad leedahay. Ma ragga islaantii hooyadooda ahayd oo suuqa beerka lagaga laagayo xataa ka qaban kari waay ama isku dhigi waayey ayaad leedahay wax sameeya?
Way samaynayaan. Rayaale.
War doorasho way dhacaysaaye, sidee dadkan u badbaadinaa oo kale? Waa in la timaadaa plan B, plan C, plan waa in wax la nimaadno.
Marka plan B-gaagu ma nin isaaqaad marka plan B-gaagu ma Isaaq baan kala xadaynaaba?
Dadkii hooyadoodoo la laagayo daawanayay.
Is that your plan B? Is that your plan B?
Axsan, Muuse ha naga tago, Muuse ha naga tago. Axsan, balka kale aan eegno iligiisa isagana.
Ya.
Mayna afkaartu, mayna
Ha. Axsan.
Na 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 Idhegeysta.
afkaartu sidan maaha. Horta meeshan waa lagu dagaalamayaa. Horta meeshan horta waa la dagaalamayaa oo dagaal wuu dhacaya.
Dee anu ma dhamaysan, okay? I'm not done yet.
Mayna waxaan rabnaa
Haye,
Sabtee siiya
mayna horta hal qodob baynu rabnaa.
dhamaysto inaad waan idinka degayaa anigu.
Eega haddii mee haddii waxaan rabnaa inaan meel yar isla egeegno waayo siyaasadda waad eegeg maya de inaadan hadegin.
Wallaahi waan idinka degayaa.
Waxani waa ummad mustaqbalkeed baan ka hadlaynaa.
Dee haaya, anigu aan dhamaysta intayda yar.
Mayna waxaan rabnaa haddii inaan meel isla egeegno dhowr Meena meena joog meel Meena mee haddii meel baan isla egeegaynaa, joog, su'aal baanu ku
Anigu intayda yar mar baan tuurtaa, waan iska degaa. Ma hadalkaygu maba dheeraba.
Mada xadiya waa la wada hadlayaa,
weydiinaynaa. Hadda hadda
Waar ani su'aal ima
wax waa
hadda
weydiinaysaan, waxaan maanta soo socdaa.
meena mid mid ogaada.
Oday aqoon-yahana i dhegaysta dee horta.
Bal dhamaysa, bal dhamaysa.
Odaygan aqoon-yahankii Xasan Caynaashe la yidhaahdo, maad dhegaysataan dadka reer Twitterow? Wuxuu yidhi kani imika aad joogaa waxa ka sii daran buu yidhi kan idiin soo socda, isagoo Gadabursi la hadlaya. Ma garateen? Odaygan Xasan Caynaashe la yidhaahday Habaryoonis wuxuu yidhi ma waxa soo socda, waxa soo socdaa ka daran buu yidhi. Hadduu kani noqon waayan maxay ahayday malab, maxay ahayday aniga kabtiina wax igu siiya. Okay, marka waxa weeyaan ma waxa niman gaajaysnaa 34 sano kursi u gaajaysnaa baad sugaysaan? Muuse aad arkaysaan dee, Muuse kii ka darnaabaa soo socda imika. Marka maxaa meesha idin yaalla? Meesha inaad goosataan baa idin taalla. Haddaad reganimadeedii yeelanaynin ood waryaada dhulkiina xoraysanaynin, annaga hunuhunuuda naga daaya, naga qariya araggiina. Safiyaa shalay toole ooyeysay, dhiiggaa nagu kacsan, hooyooyin baana laga xidhay, waadna gumayseen. Anigii dumar ahaabaa ka xishoonaya TikToka inaan imaade, anigii dumar ahaabaa xishoonaya oo dhuumanaya.
Gadabuursoo dhan baa wada ooyaya.
War sideed idinkuu hadashaan? Anigii dumar ahaa markaan xishoodeen dhuunto een araggayga dadka ka qariyeen ku dhibi waayo, idinku sideed u hadashaan? Waryaadhaheen, miyaadan xisho indho adagkidina? Waar ragga kaftanku wuu ka xidhmaa, waa idinka xidhan yahay intuu idiin soo furmayo orda meelaha. Laakiin ma odhan kartaan saddex nin oo Isaaqan kala dooranayna. Car kala doorta saddex nin oo Isaaqa. Gun yahay guntu dhashay, googaradaan idiin wada tolayaa, afkaa rooseta idiin marinaya.
Eega inaadeer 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 haddii dhegeyso inaadeer haddii dhegeyso meena Meena sug meel baan kuu sheegnaa.
Waaba degayba ani laylama hadli karo. Ani nin Gadabursi ilama hadli karo. No, no, no.
Haye waaye anu hal qodob baan yara declare garaynaynaa. Haye waaye yara degin adeer waa muudka yara dhiib.
Waxba ha ii dhekleer garaynina, niman baad kala xadaysaan qoodhahoogee.
Hal qodob baan meena hal qodob baan yara declare garaynaynaa inaadeere.
Aniga ha ii dhekleer garaynina. Nin ilama hadli kara aniga, magacana ha la ii dhigo.
Maya, hadalkaaga waa dhamaystay xadiya.
Haddii inaadeer soo yara dhig, haye meel yar baan yara declare garaynaynaa.
Anigu waan diiday magacayga. Xadiye layma yidhaahdo.
Haye haye.
Waan dhigay magacaygii, aniga ilama hadli kartaan.
Haye haye.
Waan no, magaca ii dhiga, sheekadiinana wata.
Haye, wax yar
Haye.
Waan ku dhigaynaa waayahay muudka noo galaye.
wax yar wax yar wax yar wax yar dhegeysta. Eega, horta dee gadabuursinimadu halkanun maahee. Kuwan Twitterka jooga weyla waa gadabuursiyo, kuwaaba saas ula hadlo, kuwaaba soo kaxeey, kuwii Awdal State la socoteenba soo kaxeeyo. Yara dhegeysta, meeshan dagaal baa ka dhacaya saaxiibayaal. Anu hunuuna nin qaatami, anu dhiibli waxaan ogahay waxay og yihiin nimanka madaxtooyada fadhiya ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ee Kulmiye. Anigu waxaan ogahay waxay og yihiin nimanka Habar Awal ee Habar Jeclo iyo Habar Awal ee wadaniyeysan. Anigu labada reerba waan ogahay waxa socda, laakiinse ininku lax dhukan waxuma dhaantaan ool saaxiibayaal. Meeshan hunuhunuu baad ku haysan, anugu hunuhunuun baanu arkaa. War waxaad ka shaqaysaan wiilka Habar Cafaan iyo wiilka Makaahiil iyo wiilka Maxamed Case si aad u midayn lahaydeen, si ay berri toole u dagaalamaan oy u noqdaan rag isku afkaara oo meel u wada jeeday oo go'aan isku mida u qaata. Kama shaqaynaysaan soo maaha? Iska sheekeeya markaa kolbooday Isaaqa intaad soo dhegaysataan oo iminka xadiyo oday Isaaqay soo dhegaysato Habar Yoonisoo malayacni oo boorina oo tuuga.
Allah waa yaab weeyaan. Waa la iska imaanayaa, gala dagaalka, gala dagaalka, waa la iska tegaya kadib.
Uga horeeyo uga dambeeya male.
Asalaamu calaykum.
Aan isdhegaysana saaxiiba, runtaanaan inii sheego. Anu maalin kasta run baan meesha la war anu meeshan war anu meeshan run baan la imaadaa.
Ah, maya, ha soo dhameeyo, ha soo dhameeyo.
Qadiyadan Gadabuursiga laga sheekeeya, nin faahiyo kaga dambeeya kaga horreeya mala dhinaca runta adeer iyo sida loo analyse kareeya. Been baad wada sheegaysaa, kuwiina Twitterka jooga, kuwiinana ooya. Waxaan waa huuhaa. Muuse Biixi doorashada wuu ku shubanayaa, dagaal buuna bilaabayaa. Nimanka Garxajisna way diidayaanoo dagaal baa la bilaabayaa. Haddaba Gadabuursiga dhalinyartiisa waxaa la rabaa in laga ilaaliyo inay noqdaan xaabo oo Muuse Biixi xaabo ka dhigto oo Muuse Biixi isticmaalo oo sidii 94-kii uu kula dagaalamay Garxajis. Anu waan ogahay waxa soo socda, saaxiibeen. Nin weyn baan ahay, waxaan daraasad ku hayo, isha ku haya. Keep on eye, saaxiib. Anu waxaan waa shaqadayadaba. Inagu meeshan hono hono iyo hadal iyo kaftan iyo mama saakiin adeer, dhalinyarta Gadabuursiga waxaa la rabaa in la isticmaalo oo loo isticmaalo inay noqdaan askar, lagana dhigto wax dabka la geliyo oo hadhow lagula dagaalamo nin iska miskiina oo Ciro la yidhaahdo oon xilba haynba. Ninka xil hayana la difaaco. Waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciroon waxba hayn baa xun oo mujrimka Muuse Biixi baa fiican baa lagu leeyahay. Masiibada Muuse Biixi baa fiican. Iminka xadiya saasay nagu tidhi. Ka war maxay nagu tidhi mataqaanaa? Ka soo socdaa ka xun bay tidhi kan. Do you know macneyga mataqaanaa hadalka? Muuse Biixi baa fiican bay ku tidhi. Waa dhaqankii Heego. Adeer, ma ii fahanteen dhalinyarada? Waa dhaqankii Heega weeyaan. Qadiyadna lagaga sheekaynayaa, waxba kama jiraan waxaas. Ciraa xun oo khatara oo gaajoonaya oo waa balaayo oo 30 sano xiliq. Xitaa waxaa kaga daran ideologyga la faafinayo. Waxaa lagu leeyahay reerkan 30 sano ma qadayn oo iyo 30 sano qaday habara walo haye way dharagtaa lagu leeyahay. Iyadu way dharagtay, way dharagtaa lagu leeyahay, way dharagtay. Oo haddii dharagtay markaa waxbay hambaysaa miya? Waxbay hambaysaa. Waxaasaa filin Hindi waryaada. Annaga filin Hindiga anagu faahiyaan nahay. Toosh baan nagu ifinaynaa, toos baanu birta iniga aasaynaa. Nin loo dhuumo kara meeshan maaha. Faahiya siyaasadda anaa bilaaba, anaana soo aftira.
Waa heega farsamaysane, iska daa inaad
Waa heega farsamaysan. Waxaa ha qaadan diin mayno.
iyo hoos baad wax ugu sheegtay.